أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما يعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 107aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Beryahanba waxaynu kusoo dhex jirnay qaswadii Uxud iyo maaragtay amuurihii loogaga warramayey ayaanu kusoo dhex jirnay. Hase yeeshee hadda casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna soo dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, yaysan ku murjinin owdha Ilaahay kuwa gaalnimada ku degdegaaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ay ku dhibi karaan gaalnimadooda ma jirto. Marka gaalnimadu ayaga ay dhibaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allana wuxuu doonayaa allaa yajcala lahum xadan, nasiib inuuna alla ugu yeelin fil aakhirati aakhira dhexdooda oo aakhira waxba aysan ka helin. Walahum cadaabun cadiimun, waxayna iska leeyihiin cadaab oo weyn ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa ishtarow shiraystay alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka ku shiraystay, lan yadurullaaha alla dhibi maayaan shay-an shay ku dhibi maayaan. Walahum waxayna iska leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Isla hadda qoladii kufaarta ahayd ayaa laga warramayaa hoo jumladaanu tii ka horaysa ayay ta'kiid u tahay. Ilahay wuxuu uhi ina aladiina kuwa ishtarow shiraystay alkufra gaalnimada biliimaani iimaankii ku shiraystay, oo waxa weeye iimaankii beddelkiisa ayay gaalnimo qaateen weeye macnuhu. Shirahaanu hadda markaasi kii xaqiiqiga ahay maahan, laakiin haddii maaragtay iimaankii ay ka tageen ay kufrigii doorteen, waxaa laga dhigayaa ayagoo iimaankii ina qaaday suuqa geeyey oo markaasi ku soo gatay oo beddelkiisa kusoo shiraystay kufri, saasoo kaleentood weeye. Waa dad markaasi waxa weeye tijaaradoodu ay khasaartay. Hadday marka sidaas yeelaan, lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaan dhah Ilaahay kufrigoodaas shay-an shay Ilaahay ku dhibi maayaan. Maxaa yeele alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay lama luro lamana anfaco. Walahum waxayna iska leeyihiin ow dha Ilaahay oo kufrigaas u keenayaa cadaabun cadaabow dhahay alle, cadaabkaasoo aliimun ulimi oo xanuujiya ayay ku leeyihiin oo cadaabu naar ayaa ku dhacaya. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan u malaynow dha Ilaahay kafaruu kufriyey annamaa kii numlii aanu u koranayno lahum ayaga khayrun inuu khayr u yahay lianfusihim naftooda. Hadda waxaa la arkayaa qolooyinkaas kufaarta ah adduunyada markaasi inay intay doonaan ku nool yihiin oo Ilaahay u qadiray oo cumri ay leeyihiin, oy xoolo leeyihiin, oy owlaad leeyihiin, oy caafimaad leeyihiin, wax kasta ay haystaan. Arrintaasu marka mid wax u taraysa miyaa? Laa. Gaaloo dhanna saas weeye, nolosha uu ku nool yahay waxaa weeye nolol oo dhalanteeda oo lur mooyaane wax uu ka helaayay aysan jirin haba yaraatee. Marka alla wuxuu dhahay walaa yaxsabanna Ya-na waa la akriyaa, ta'na waa la akriyaa. Walaa taxsabanna haddii la yidhaha tii aan soo mari jirnay ku ciraab noqonaysaa. Yaxsibannana waa la akriyaahoo siinka la hoos dhigo. Walaa yaxsabanna aladiina ama yaxsibanna aladiina kuwiyaysan u malaynin, ama walaa taxsabanna khidaabku markaas nabigoo noqonaya iyo qof kastoo khidaab uu ka suurtoobo, ha u malaynow dha Ilaahay aladiina kuwa kafaruu kufriyey annamaa kii numlii aanu u korinayno, kaadinta loo kaadinaayo oo cumriga loo dheeraynaayo, ajashoodii dib loo dhigaayo, annamaa kii numlii aanu u korinayno khayrun khayr inuu u yahay lianfusihim naftooda khayr u yahay. Innamaa in kaleeta maahina numlii waanu u korinaynaa howdha Ilaahay, waanu u kaadinaynaa. Waxaa loogu kaadinayaa liyasdaaduu inay siyaasadaan ow dha Ilaahay isman dembi ay siyaasadaan. Marka hadda kufaarta iyo munaafiqiinta fujaarta waxa loogu kaadinaayo oo loogu cumri dheeraynaayo waa in markaasi waxa weeye dembigoodu sii bato, si waxa weeye cadaabkooda uu alcaaf u noqdo oo cadaabka loogu lama jibaaro maalinta qiyaamo. Maxaa yeele cumrigooda waxay ku siyaadsanayaan macaasi, macaasidaasuna waxay keenaysaa cadaabka in loo siyaadiyo ayay keenaysaa. Markaasuu dhah Ilaahay innamaa in kaleeta maahina numlii waanu u kaadinaynaa oo waanu u sugaynaa lahum ayaga liyasdaaduu inay siyaadsadaan oy badsadaan isman dembi ay siyaadsadaan. Walahum waxayna leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayay iska leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaano u saaxiiba, oo aakhirane cadaab ihaano u saaxiiba oo lagu ihaaneeyo ayaa ku dhacaya. Hadda marka Ilaahay hadda wuxuu dhahay walahum cadaabun muhiinu ayuu dhahay, oo cadaabka hadda ihaane ayaa lagu sifeeyey. Maxaa yeele waxaa la yidhi qofka cumrigiisu uu dheeraado sha'nigiisa waxaa ka mid ah gaalnimano oo ku dheeraado, oo gaal cumri loo dheereeye weeye. Haddii marka waxa weeye gaal cumri loo dheereey, waxaa dhacaysa gaalkaas kelimadiisu inay fusho oo adduunka markaasi buteeri iyo awood uu ku yeesho, sida hadda gaalada tan maanta caalamka maaragtay kharibaysa oo markaa buteeriga la siiyey ama awoodda la siiyey, taasaa dhici karaysa oo markaasi cisi oo u siyaadiyo cisi adduunyaha. Markaasaa waxaa lagula mucaamaloonaya markuu qiyaamo uu tago arrintii adduunyada uu ku samay jiray wax lidkeeda, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamo markuu tago Ilaahay waa ku ihaanaynayaa. Meeshii adduunka la cisay jiray oo sharaf loo yeeli jiray waxaa weeye markuu qiyaamo tago ihaano ayaa ku dhacaysa. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu uga tegaayo calaa maakii antum idinku caleyhi korkiisa aad ku sugan tihiin, xataa yamiiza alkhabiisa midka xun intii uu ka soocaayo min adayibi midka wanaagsan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala alqeybi qeybka, walaakina allaha allow dha Ilaahay yejtabii waa dooranayaa min rusulihi rusushiisa man yashaau ruuxu uu doonaayo, markaasuu qeybka daalacsiinayaa. Fa aaminuu billaahi alla rumeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wa in tu'minuu haddii aad rumaysaan alle oo watattaquu aad ka dhowrsataan munaafiqnimada, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun ajrow Ilaahay ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa zamin kasta oo la joogo wax la yidhaha cilmu duhuur inuu dhacaayo, oo dadku hadday isku dhex jiraan oon la kala aqoonin walaxay ku kala baxaan oo lagu kala aqoonsado oo imtixaanaada inay dhacayaan sida hadda maanta adduunka ka taagan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu uga tegaayo. Waa wacdi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa wacdi ka yimida yabaha oo nebigiisa u yaboohayo in markaasi waxa weeye mu'minka uu ka sooci doono munaafiqa, oo dadka xuxun iyo dadka fiicanoo isku dhex darsan waxyaabo lagu kala garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenayo laysku jarribi doono. Markaasuu dhahay alle maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tegaayo ou ku dhaafaayo calaa maa antum calayhi waxaad ku sugantihiin dadow. Waxa weeye min ikhtilaadi almukhlis bigayrih, qofka mukhliska ah oo wanaagsan inuu midka kale oo aan mukhliska ahayn inuu ku dhex jiro, xataa yamiiza alkhabiisow dha Ilaahay yumayizna waa la akhriyaa. Ilaahay midka xun intuu ka soocayo munaafiqa min adayib midka wanaagsan oo mu'minka ah. Waxa lagu kala soocaayane oo Ilaahay uu keena takaaliif baa la is saarayaa, mashaqooyin badan baa imaanaya, sida hadda jihaadkaoo kaleentood. Oo marka arrinta qofka labada ruux lagu kala garto Arrintaasina waxay dhacday maadaama hadda wax badan aynu kusoo dhex jirnay ghaswadii Uxud, Uxud maalinteedii dhacday. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanay gaalada inay markaasi ay u tagaan oy gaalada ay aadaan, jihaad u aadaan, maalkooda ay bixiyaan. Waxaa taas oo kale ay dhacday qaswadii la dhihi jiray qaswatul axzaab, ayagana arrintaas oo kalaa dhacday. Waxaa dhacday markaasi waxa weeye miicaadu Abi Sufyaan sanadkii kaleentoodoo ka dambeeyey Uxud. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintu waa fadliixeeyey, Ilaahayna waa ka soocay dadkii mu'miniinta ahay oo dadkii markaasi Ilaahay isagu waa ogaaye, waxa la yidhaha cilmu duhuur ayaa dhacay. Arrintaasna waxaa weeye arrin markasta adduunka taagnaa karaysa weeye. Xataa yamiiza alkhabiisow dha Ilaahay, midka xun intii alla uu ka soocaayo mina dayib midka wanaagsan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin buu dhah Ilaahay liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala alqeybi qeybka, waxa ciilan oo maqan Ilaahay idin daalacsiimaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin ogeysiimaayo, oo markaasi munaafiqa iyo keyrkiisa aad kala aqoonsataan. Laakiin markii Ilaahay uu kala saaro ayaad ogaanaysaan oo markaasi amuurahaas iyo mashaqooyinkaas ay yimaadaan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala alqeyb, rasuulkaasuu daalacsiinayaa sidii nabigeenna calayhi salaatu salaam loo daalacsiiyey xaalulmunaafiqiin loo daalacsiiyo kale. Ilaahay marka waxau dhahay istidraag weeye markaasi calaa maa taqadama. Wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghaybi waxay ka dhigantahay idoo la leeyahay wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghaybi ila arusul. Ilaahay waa daalacsiinaya rususha qeybka oo waxyi baa lagu ogeysiinayaa, laakiin qeybka Ilaahay waxa uu og yahay cid makhluuq oo ogaa karta ma jirto. Ilaahay wuxuu og yahay oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala macluumaadka alla uu og yahay cid ogaa karta ma jirto. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoomankiisa ka daalacsiiyey waa gooni, laakiin hadda waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa cid koobi karta ma jirto. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi waa towdha Ilaahay subxana wa tacala aan soo mari jirto. Marka hadday arrintu saas tahay, fa aaminuu billaahi alla rumeeyow dha Ilaahay, fa aaminuu billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Haddii qeybka Ilaahay ku cilmi leeyahay, ciddii Ilaahay uu doortana uu daalacsiina, rusushina la daalacsiinaayo, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan oo amarkaas Ilaahay aad qaadataan, wa tattaquu aad dhowrsataan ood munaafiqnimadii iska ilaalisaan, falakum waxaa idiin sugnaadow dheh Ilaahay ajrun ajir ayaa idiin sugnaaday, ajirkaasoo cadiimun oo weyn, ajir weyn ayaa iska leedihiin ow dheh Ilaahay. Ajirkaas waxaa uu ka imaanayaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, Ilaahay rusushiisa la rumeeyo, munaafiqnimada laga dhowrsado, ajir weyn baa la helayaa. Walaa yaxsabana aladiina amba walaa yaxsibana aladiina kuwii yaysan u maleen ow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala yabkhaluuna bakhiilaya bimaakiina ku bakhiilaya aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa ka mida, huwa kaas oo bukhligaahi khayran lahum khayr inuu u yahay, bal iska daayo huwa kaasu sharun shar ayuu lahum ayaga u yahay. Sayudawaquuna waana loogu qoor duuduuba hawdha Ilaahay maakii bakhiluu bihi ay ku bakhiileen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow Ilaahay miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arli arlada dhaxalkeeda. Wallaahu allana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan khabiirun alhi caalim ku ah weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan u malaynin yabkhaluuna bakhiilaaya, waa dadka markaasi xoolaha Ilaahay ina siiyey seke ay markaasi ku waajibtay oo xoolihii nisaab gaareen, markaasna sekadii aanan ka bixinayn ayaa waciidkaani ku saabsan yahay. Ee hadda qof sadaqo oo tadawuc ah ku bakhiilay waciid markaasi kuma soo aruurin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan u malaynin yabkhaluuna bakhiilaya bimaakiina ku bakhiilaya aataahumullahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa oo sakadii masalanba ku bakhiilaya, huwa bukhligaasu khayran lahum khayr inuu u yahay yaysan u malaynin, bal iska daay khayr inuu ahaadee huwa kaasu sharun shar weeye oo lahum ayaga u sugnaatay, shar ayuu u yowdha Ilaahay. Maalkaas sidaanuu noqonayaa maalinta qiyaamo, sayudawaquuna waa loogu qoor duuduuba hawdha Ilaahay maakii bakhiluu bihi ay ku bakhiileen, shaygii sekadii ay ka bixi waayeen, xoolihii sekadii laga bixi waayey maalinta qiyaamo ayaa qoorta la ysaga duuduubayaa. Sayudawaquuna waa loogu qoor duuduubayaa maakii bakhiluu bihi ay ku bakhiileen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda.
Abeese ayaa masalanba laga dhigayaa, markaasaa qoorta loo surayaa, markaasay abeesadaasu ayay feenanaysaa. Sida maaragtay xadiis saxiixa ku soo arooray, rasuulkeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, yumsalu maalu maanici zakaadou dhahay bishujaacin aqrac. Waxaa lagu suureeyaha u dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, qofka maaragtay zakada maalkeeda manciyo, zakada maalka ka bixi waaye, ee mas oo maaragtay bidaar leh, timankii ka bideen sunta uu qabo, lahu zabiibataani ya'khudu bilisamatayhi, wuxuu iska leeyahay u dhahay laba maaragtay miciyood oo sun ahuu iska leeyahay. Markaasuu qofka wuxuu qabanayaa labadiisa daanow qabanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay anaa kanzuka anaa maaluka, aniga waxaan ahay kanzigaagi, xoolihaadan sekada ka bixi jirin, maalkaagi baan ah. Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu akhriyey walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna, aayaddaasuu akhriyey. Waxaa dha ilaahay haddana yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatugwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Insha allahu tacala suurata toobaan u tegi doonaa. Marka hadda hadalkan marka saan looga warramayo waa maalkan markaa zakada laga bixi waayey markuu xalaal uu ahay, laakiin haddau xaaraam yahana ka sii waranaya markaasuu ku bakiilo, soo mashaakil ka sii daran maaha. Marka alla wuxuu dhahay sayudawaquuna bihi, sayudawaquuna waa loogu qoor duuduubayaa maa bakiluu bihi waxa ay ku bakiileen yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Welilaahi allana waxaa u sugnaaday iska leeyahay miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal ardi arlada. Koonkaan markii ahalkiisa uu tago ilaahay subxaanahu wa tacaala cid markaasi wax majaasiya sheegay, haddaba haddaan la joogaba ilaahay waa iska leeyahay, laakiin hadda si majaasiya ayaa dadku waxay u sheeganayaan milki oo dhulka meeshaas ku yaalla anaa iskale, gurigaas anaa iskale, kadaa waay ayaa leeyahay. Laakiin adduunyada markii la duubo oo khalaa'iqdan oo dhan ay baaba'aan, wax markaasi sheeganaayo meesha joogi maayaan carrada. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala welilaahi allah waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal ardi arlada. Wallaahu allana bimaa yacmaluuna ama bimaa tacmaluun waxaad camal filaysiin khabiirun allihii caalim ku ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta daahir iyo baatin ayuu ogyahay, wax walba waa isugu mid alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda aayaddaanu aayadda haddaynu ka soo baxaynay ayay markaasay waxay u tahay daliil u tahay, oo waxay ka dhigan tahay isagoo ilaahay dhahayo wax macnaaho bukhligu keenaayo ma jirto maalka lagu bakhiilo. Maxaa yeele qofkii uu doono ayaa ilaahay xoolaha siinaya, waxaana loo siinayaa qofku inuu u sarfiyo xoolahaas wixii ilaahay uu amray in maaragtay loo sarfiyo muddata xayaatii wey intuu noolyahay. Haddii uu dhintane maalkii waxau u noqonayaa saaxiibkiisa u noqonayaa, oo dadkii warasada ahay ayaa maaragtay maalkii qaadanaya. Waatau dhahay shaacirkii wamal maalu walahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turada alwadaa'icu yow dhahay. Waxau dhahay maalka iyo ahalku maahan ilaa shay wadeecaah, wax wadeecaha lagu dhaag dhigta waaye, laga maarmaana waxaa maalintoo in wadeecadaas la celiyo. Marka waa wadeeca laysu dhiibay waaye, maalka iyo ahalkuwa saasay noqonayaa. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqehe samica allaahu alla waa maqlay qowla aladiina kuwa qowlkooda qaaluu yidhaahdeen ina allaha alla faqiirun mid faqiira weeye, wa naxnu annaguna aqniyaau kuwa tanaadiina ayaa nahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala sanatubu waanu qori doonaa oo in la qoro ayaanu faraynaa maa qaaluu waxay ku qowleen, saxaa'iftooda ayaa lagu qoraya hadda walaa marka lagu jaasinayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qoladan hadda marka waxay ahaayeen yidhi qolo oo yahuudhay ahaayeen oo ilaahay waa faqiiray yidhahdeen, annaga ayaana waxaysana. Waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Waxayna hadalkaas dheheen markii ay soo degtay aayaddan man da aladii yuqridullaha qardan xasanan fayudaacifahu ay soo degtay. Markaasay waxay yidhaahdeen low kaana qaniyan ilaahay hadduu qani ahaala waxayse lahay mastaqradanaa amaahna ma weydiisanay dheheen. Waa si xumay waxu fahmaayaan, ilaa si xunoo wax loo fahmo wax ka daran ma jiraan. Ilaahay markaasuu dhahay laqad xaqeeqee samica allaahu alla waa maqlay qowla aladiina kuwa qowlkooda hadalkooda qaaluu yidhaahdeen ina allaha alla faqiirun waa mid faqiirun waxba haysanin, wa naxnu annaguna aqniyaau kuwa tanaadiina ayaa nahay. Ilaahay isagoo goodina waxau dhahay sanaktubu waanu qoraynaa oo in la qoro ayaan amraynaa weeye malaa'igta qorto xafadada maa qaaluu waxay ku qowleen qoladaanu, oo waxa weeye saxaa'ifta acmaashooda ayaa loogu qorayaa si loogu jaasiyo. Wa qatlahum mowdha ilaahay dilkoodina waanu qoraynaa alambiyaa ambiyadii ay dileen bikayri xaqin xaq la'aantiis ay ku dileen. Wa qatlahum dilkoodiina waan qoraynaa howdha ilaahay. Ilaa hore waxaanu soo farnay reer banu israa'iil Ambiyo badan inay laayeen. Al ambiyaai ambiyadii ay dileen bikayri xaqin, xaq la'aantiis ay ku dileen, xaqdarre ay ku dileen. Hadda nabi xaq lagu dilaayo, xaq lagu dila maba jiraba, ee waa marka ayaga caqiidadooda la cabiro. Wanaquulu waxaan ugu qowlaynaa, ama wayaquulu ilahay wuxuu ugu qowlayaa, wanaquulu waxaan ugu qowlaynaa hawdha ilaahay, ama ilahay ugu qowlaya calaa lisaani malaa'ika, malaa'igta lisaankeeda, duuquu dhidhimiya cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda dhisha. Arrintaas wixii ay ka heleen oo ay dhashay waxay noqotay in la yidhaahdo duuquu cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda dhisha. Haddana markii naarta lagu ridaa waxaa loo leeyahay daalika kaasoo cadaabkaad ku jirtiin, daalika kaasoo cadaabka bimaakii sababkiisa uu ku ahaaday qadamad aydiikum gamciinu ay hormarsadeen. Insaankii baa laga cabaray markaas, maxaa yeelay afcaasha badankeeda ayaa gacmaha ka timaada. Daalika kaas cadaabka oo la soo sheego war ilaahay bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday qadamad aydiikum gamciinu ay hormarsadeen. Cadaab kastoo qofka ku dhaca dembi isaga uu galay weeye. Iyo wa ana allaha alla laysa inuusan ahaynin bidallaamin mid dulminaaya lilcabiidi addoommanka dulminaaya. Wa ana allaha alle laysa bidallaamin mid dulminaaya inuusan ahaynin lilcabiidi addoomanka. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa ma dulminaayo oo dembi aysan gelin ku cadaabi maayo. Aladiina waad ka sifay kartaa markaas, aladiina addoomankaasoo qaaluu yidhaahdeen nabigu ku dhahay ina allaha alle cahida ilaynaa wuxuu nugula ballamay Towreed anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul inaanan u rumaynin xataa ya'tiyanaa intuu nooga imaanaayo biqurbaanin qurbaan intuu noogala imaanaayo, qurbaantaasoo ta'kuluhu naaru naarta ay cunayso. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahdeen nabigay ku dhaheen ina allaaha alle cahida ilaynaa wuxuu nugula ballamay oo kitaabkii Towreed ahay ilaahay ballan wuxuu nugula ballamay anlaa nu'mina inaana u rumaynin lirasuulin rasuul inaana u rumayn xataa ya'tiyanaa intuu noogala imaanaayo biqurbaanin qurbaan shay ilaahay loogu dhowaahayo oo ta'kuluhu naaru naarta ay cunayso. Adigana Maxamedow kuu rumay maynay ka wadaan ilaa aad nooga keenaysid qurbaantaas. Saasay yidhaahdeen. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay adigoo haydaartay haaya, qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday rusulun rusul oo min qabli aniga horteyda ahaatay bilbayinaati aayado cadcaday idinla yimaadeen. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday rusulun rusul oo min qabli aniga horteyda ahaaday, aniga rusul iga horaysaa idiin timiday. Haddana bilbayinaati aayado cadcadoo mucjisooyinhay idinla yimaadeen. Wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad ku hadasheen. Wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad ku hadasheen. Hadda khitaabkaasu waa liman fii zamani nabiyina calayhi salaatu wasalaam, dadkii nabigeena zamankiisa joogay ayaa loola jeedaa. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falima maxay baa qataltumuuhum aad u dilaysaan ambiyada in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya. Falima qataltumuuhum maxaad u disheen ambiyadii markay aayadihii mucjisooyinkaas idinla yimaadeen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Hadalkaan hadda aad sheegaysiin markaasi waxa weeye waxaad sheegaysiin baatil waayo, waa marka waxay sheegayaan waa baatil. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay, wallahu subxaanahu wa taala.